Raashinada hadda aan isticmaalno waa bariis, baasto, shuwaarmo, sambuus, bur, jabati. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan filayaa in barnaamijka aad horey ula socoteen, barnaamij aada u qiimo badan. Insha Allah waxaan rabnaa inaan ogaa sidaan su-aashii hore usoo bandhignay. Waxaan soo bandhignay su-aashii ahayd: maxaa keenay in bulshooyinka hadda jiro jirooyin bataan bulshooyinkii hore? Macnaha, maxaa keenay in jirooyinka ay soo bataan maalin maalinta ka dambeyso, in jirooyin cusub aan hore loo aqoonin, sida kansarka, sida burooyinka cholesteroolka, finta dhiigga ku dhacdo, sida maarata karka, sida sokorta, sida maarata xanuuno aan hore loo arag oo cusub? Sababaha soo kordhinayo maalin maalinta ka dambeyso ee xanuuno badan oo adduunka kusoo kordhinayo, sababahaas ayaan isweydiinay. Waxaan filayaa in barnaamijkaasi aad qaarkiin aad ra'yi kasoo dhiibateen, balse waxaan rabaa maanta inaan sheego qodobo dhowr ah oo sabab u ah in bulshada jirooyinka ay kusoo bataan. Qodobadaas waxaa ugu horeeya kow, waxaan isbarbardhigi doonaa qodob kasta markaan qaadano bulshooyinkii hore iyo bulshooyinka hadda jiro. Kow waxaa ka ah raashinada. Sidaan ognahayba, raashinada aan cunno way kala duwan yihiin marka loo fiiriyo raashinada dawaagan dambe la isticmaalo iyo raashinada la isticmaali jiray waayadii hore iyo bulshooyinka hore isticmaali jireen. Raashinada hadda aan isticmaalno waa bariis, baasto, shuwaarmo, sambuus, bur, jabati iyo waxyaaba lamid ah. Iyo cuntooyin gasacadaysan sida malaaya gasaca. Sidoo kale cuntooyin la dubaa jiro, kuwa la duboo kale ayagana sidoo kale kamid yihiin raashinada hadda cusub. Raashinada ugu muhiimsan ee cusub waxaa kamid ah raashinadan aadayna caan u yihiin, ka tagta maqaayadaheena raashinadan laga helaa. Balse marka loo fiiriyo dadyoogii hore maala jirin raashinadan. Waa soorta, waa galeyda, waa masagada, caanaha geela iyo wixii lamid a. Marka raashinada cusub ee hadda aan isticmaalno waxay u badan yihiin kuwa aan fresh ahayn. Marka raashinada marka loo fiiriyo raashinadii hore oo ahaa raashino aada u qiimo badan, dadkana caafimaadkooda wax ka kaabayay, sababtoo ah waxaa ku badnaa wax la dhahayo fiberka. Caafimaadka markii la baaray, meel walba oo la tago caloosha wax ugu fiican raashinka fiberka ma jiro. Sidaa darteed marka cuntooyinka fiberka leh waxaa la dhahaa raashinada ugu fiican waaye. Sidaa darteed marka galeyda, masagada, cambuulada nooc kastay ahaato, soorta, waxaasoo dhan waxaa ka buuxa fiber aada u fara badan, jirkana u baahan yahay.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Soo dhowaada walaalayaal, halkani waa Kasmo Hosbitaal, page-keennii Facebooka iyo channelkeennii Kasmo Hosbitaal ee YouTube-ka. Kasmo Hosbitaal waxaa halkudhig u ah "Care and Cure", oo ah macnaheeda daryeel dhammaystiran iyo daawo. Sidoo kale Carabiga lagu yaqaano alricaaya walcilaaj, oo ah daaweyn.
Okay, qodobka koowaad marka waxaan dhahnay raashinka, raashinadii hore, raashinadii dambe. Raashinadii hore jirooyin badan male, balse raashinada dambe raashiino jirooyinkooda badan yihiin. Sababtan waxaa waaye refined sugar oo ah sokor saafi ah. Sokorta saafida ah waxay keentaa in jirada qofka bini aadamka ah ay ku badiso. Marka walaalayaal, qodobkaas waa qodob aan isla garanay oo aada muhiim u ah. Waa raashinada, raashinadii hore, raashinada hadda dambe. Mar kasta oo raashino casri lasoo saaro, waxay wadataa jirooyinkeeda.
Haddii aad tahay qof nagu cusub, inaad subscribe garayso oo aad la socoto waxyaabaha aan soo dhigayno, gambaleelkana furo si aysan kuu dhaafin waxyaabaha muhiimka ah ee aan ugu talagelin bulshada.